Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ayaa saameyn ku yeeshay warbaahinta Puntland. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya.
Khilaafka oo markii ugu horreysay kasoo bilowday kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo soo kala dhex gashay hoggaanka Puntland iyo kan federaalka Soomaaliya ayaa ku fiday dhinacyo badan sida waxbarashada iyo warbaahinta badi saameyn ku yeelan jirin khilaafyada siyaasadeed ee soo kala dhex gala labada dhinac. Warbaahinta maamulka Puntland ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay khilaafka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana maamulka Puntland mas-uuliyiintooda ay u arkeen in warbaahinta gaarka ah ama dowladda afkeeda ku hadasha in ay si dhow ula shaqaynayso islamarkaana ay faafinayso fariimo u adeegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaasna shaqada looga eriyey Jamaal Carab Yuusuf oo ahaa agaasimihii telefishinka iyo raadiyaha Puntland, iyadoo sidoo kale amaro lagu soo rogay warbaahinta kale ee madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaal wejiyo kala duwan leh ay kusoo qaaday bulshada Puntland, islamarkaana ay dhex gashay shacabka, taas oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeelan karta jiritaanka maamulka Puntland. Si taas looga hortagana ay Puntland qaadayso tallaabo kasta ay u aragto inay ku xakameynayso. Shaqa ka eryadda agaasimaha ayaa loo sababeeyey kadib markii TV-ga iyo raadiyaha uu ka baahiyey fariimo uu soo diyaariyey guddiga doorashooyinka qaran, taas oo dadweynaha lagu barayay sida ay u codeynayaan iyo nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa iyo waxa qof kasta oo gaaray heerka codeynta looga baahan yahay. Laakiin madaxtooyada Puntland ayaa u aragtay in arrintaas xasaasiyad siyaasadeed ay ka sababayso deegaanada Puntland, islamarkaana iyadoo uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland in warbaahinta Puntland laga daayo fariimo ka imaanaya dowladda dhexe. Waxaana agaasimaha maamulka warbaahinta Puntland si kumeel gaar ah loogu magacaabay Daahir Aflow, kaasi oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dhinaca warbaahinta maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa dhinaciisa qiray in madaxweynaha maamulka Puntland uu kasoo yaraaday dulqaadkii dhinaca warbaahinta, isaga oo sheegay in maamulka Puntland uu dareemayo in warbaahinta Puntland lasoo dhexgalay.
Waxaan idin sheegayaa maalintii loota markii laysu tegey, xukuumaddu waxay ka muujisay dulqaad la'aan khalad inuu ka yimaado media, ama TV ha noqoto ama radio ha noqoto ama maxay hato social media ha noqoto. Weliba si gaara madaxweynuhu zero tolerance, inuusan xamilin waxba. Waxba madaxweynuhu u qaatay in lasoo dhexgalay miidiyihiisii iyo dadkiisi isaga la shaqaynayay. Saasayna arrintu u yakaatay moogta markii beshada dagaal baa ka socda xun moogta.
Dhowaan ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxaa looga joojiyey howlaha ay ka wadeen guddiga doorashooyinka qaran deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa isna xabsi la dhigay wariyihii gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Puntland Cumar Maxamed Soomane, kaas oo isna lagu eedeeyey warar la xiriira arrimaha imtixaanaadka iyo arrimaha waxbarashada ee deegaanada Puntland in uu sii baahiyey, taas oo keentay in muddo uu xirnaa kadib si damaanad ah lagu sii daayo. Sidoo kale waxaa albaabada la isugu laabay xaruntii socdaalka, waa xaruntii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyiinta Puntland ay dadaal xoogan ugu jiraan xakamaynta wax kasta oo loo arkayo in xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaasi si lamid a waxaa maamulka iskuul ardaydiisa ay banaanbax ka sameeyeen magaalada Boosaaso shalay warbaahinta ay la hadleen ay sheegeen inaanay wax shaqo ah ku lahayn go-aanka ardaydaasi ay qaateen, iyagoo ardayda iyo maamulkaba ay sheegeen in marka laga baxo dugsiga aanay wax mas-uula ka ahayn maamulka waxyaabaha ay warbaahinta ka sheegaan, laakiin aanu jirin wax maamulka uu kala ogyahay ardaydaasi oo ku aadan in la cambaareeyo nidaamka waxbarasho ee Puntland iyo in taageero loo muujiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirkeeda waxbarashada ayaa hore u sheegay inuu ka jawaabayo sida ugu habboon uga jawaabayo cabashada ardayda deegaanada Puntland waxbarashada ka dhamaysay, gaar ahaan kuwooda dugsiga sare oo sugaya shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, taas oo horey wasaaradda waxbarashada ay ku sheegtay haddii ardayga uusan gelin imtixaanka midaysan ay qaadayso dowladda Soomaaliya aanay u hayn wax shahaado ah, Puntland ay ku adkaysanayso in imtixaan midaysan arday ka soo baxay dugsiyada Puntland uusan ka gelin Soomaaliya.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka bilaabeen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigeen ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka, kuwa oo maalmahan howlgallo kala duwan ka waday tuulooyinka hoostaga degmada. Ciidamadan ayaa isugu jira ee ciidanka booliiska, nabad iyo kuwa nabad sugidda iyo ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay u diyaarinayaan ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo cid kasta oo cadow ku ah maamulka Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen saraakiishaasi. Taliyaha ee degmada Dhobley, Gaashaanle Dhexe Haybe Axmed Cabdulaahi, oo ciidamada ay kula hadlay duleedka Dhobley ayaa sheegay inay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo xoreynta deegaano ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Dhoolatuska ciidamo ka tirsan Jubbaland ay kusoo bandhigeen degmada Dhobley ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xiisad ay u dhexeyso ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulamo iska soo horjeeda ayaa waxay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mucaaradka ay ku xaqliyaan in ay dowladda wadatay ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kula kulmay odayaasha dhaqanka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii odayaasha dhaqanka iyo bulshada ula shaqeyn lahaayeen maamulka cusub ee Galmudug loona bilaabi lahaa dib u heshiisiin. Waxaan kulan wadatashi ah la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxa ay muujiyeen garab istaag maamulka cusub ee Galmudug si loo gaaro horumar iyo midnimo loo dhan yahay, ayuu yidhi Qoorqoor. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa horey ula kulmay dhalinyarada Galmudug, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanada Galmudug. Dhan kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug garabka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Shuuki Macalin ayaa kulan la qaatay wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayay uga wada hadleen mas-uuliyiintan arrimo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo xiriirka wanaagsan ee daneeyaasha arrimaha horumarka Galmudug. Kulankan wasiirada iyo madaxda sarsare ee Galmudug ayaa kusoo dhammaaday isfahan iyo in laga wada shaqeeyo horumarka arrimaha Galmudug, ayuu yiri Sheekh Shaakir. Weli ma jirto kulan lagu xalinayo arrimaha kala qaybsanaanta iyo isqabqabsiga ka taagan Galmudug ee ka dhashay doorashada maamulkaasi, balse Galmudug ayaa waxaa haatan ka jira saddex madaxweyne oo midba howshiisa dhinac wato.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan mas-uul ka tirsan maamulka degmada Hodan oo xalay lagu dilay xaafadda Siigaale. Rag weysan ayaa xaafadda Siigaale waxa ay xalay ku dileen guddoomiyaha laameed ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Dilka ayaa dhacay markii laga soo baxay salaadii maqrib, waxaana ay guddoomiye laameedka la dilay lagu magacaabi jiray Liibaan Qiyaamo, sida ay sheegeen dad yaqaana. Goobjoogayaal ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo meydka mas-uulka la dilay u qaaday xarunta dambi baarista ee CID-da. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey guddoomiye laameedka, balse ee aan weli dad loo soo qaban. Waxaa sidoo kale weli dilkaasi ka hadlin maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobta uu dilka xalay ka dhacay ayaa waxaa horey loogu dilay kaaliyihii ee maxkamadda gobolka Banaadir Cabdulaahi Xasan Canshuur, xeer ilaaliye ku-xigeenkii ee qaranka Maxamed Cabdiraxmaan, saraakiil iyo guddoomiye laameedyo kale oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana waxyeelada maskaxeed oo ay ciidamada Mareykanka kala kulmeen weerarkii Iiraan oo sare u kacay. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Benson ayaa waxa ay sheegtay in tirada askarta ay dhaawacyada dhanka maskaxda ah kasoo gaareen kadib markii ay Iiraan weerar ku qaaday saldhig uu Mareykanka ku leeyahay Ciraaq Ay sare u kacday, taa oo gaadhay ilaa iyo 109 askari, waxayna intaasi micnaheedu tahay in 64 askari oo dheeraad ah uu saameyn ku yeeshay weerarkii 8-dii bishii Janaayo Iiraan ay ku qaaday xiradii ay ciidamadaasi ka deganayeen dalkaasi Ciraaq. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uusan jirin askar wax ku noqotay weerarkaasi ka dhacay 8-da Janaayo ee islamarkaana weerarka ay Iiraan kaga aargoosanayso dilkii ay Mareykanka ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana sheegtay in 70% ciidamada dhaawaca soo gaaray ay hadda dib ugu laabteen shaqooyinkooda.